Qarax xoogan oo laga maqlay gudaha gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa dhaliyey dab aad u weyn oo qabsaday mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee sifeeya shidaalka, taasi oo dhalisay walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha iyo deegaanka. Hase ahaatee, muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa muujinaya uura madow iyo olol aad u weyn oo cirka isku shareeray kadib markii uu qarax lama filaan ahi ka dhacay gudaha warshadda labaad ee ugu weyn ee sifeysa shidaalka Maraykanka. Laakiin warshadan ayaa si gaar ah ugu takhasustay ka shaqaynta shidaalka culus ee laga keeno dalka Venezuela, kaasi oo marka la sifeeyo suuqyada loo iibgeyn jiray. Hase yeeshee, kooxda dabdamiska ayaa la tacaalay xaaladda, balse warbaahinta gudaha ayaa soo tabinaya in hawsha damintu ay tahay mid aad u adag, maadaama ay gubanayaan haamo shidaal oo aad u ballaaran. Ilaa iyo hadda khubarada dhanka dhaqaalaha ayaa iyaguna soo warinaya in musiibadan ay dharbaxo xooggan ku tahay hantida dowladda iyo wax soo saarka shidaalka dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqote ee mas-uuliyiinta heer federaal iyo kuwa gobolka Texas ayaa durba bilaabay baaritaano ballaaran oo lagu ogaanayo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa qaraxan, xilli dadka deegaanka laga codsaday inay ka fogaadaan aagga qiiqa uu saameeyey.